Halkan waa isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho ayaa isugu soo baxay si ay u dibadbaxaan. Dibadbaxan waxa uu ka soo bilowday deegaanka Gubadley ee duleedka Muqdisho. Waxa uu soo maray oo dibadbax kale uga soo biiray dad kale oo ka soo baxay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Kadib halkan ayay yimaadeen, waxayna diidan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay dibadbaxan, waxayna ka hadleen ujeedka ay isugu soo baxeen iyo dareenkooda.
Waa lagu wada ogaaday Farmaajo. Ciidanka qarankuna ma kala tegayaan, kuwa qabiilka hood reebatay xataa oo jufadaada ciidanka qarankay ka mid noqonayaan. Mana la aqbali karo waxa aad samaynayso. Madaxweyne xillig kugu wareejiyey ee sida sharafta le kuu maamuusay gurigiisa ayaad soo saa ciidan beeleed ku soo weerartay.
Soomaaliya waxay ku heshiisay dastuuray ku heshiiyeen, dastuurkay ku heshiiyeen waa la baalmaray, waxaa la keenay muddo kordhin. Ma jirtaan leenahay, mana aqbalayna, waxayna diidan tahay sharciga aan ku heshiinay. Dadku hadday Soomaalina maanta ma rabto burburin iyo dhib iyo digteetarnimo. Soomaaliya waa ka gudubtay, waa ka gudubtay.
Muddo kordhinta uu samaystay madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, ma ogolin muddo kordhin, ma ogolin dagaal oo Farmaajo horseedayo. Waxaan ku baaqaynaa oo aan u sheegaynaa hay'adaha dowladda, Farmaajo wakhtigiisu wuu dhammaaday, amarna kama qaadan kartaan. Ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo shuruucda ciidanka meeshuu gaarsiiye waa aragteen. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, qof kaste oo shacabka gobolka Banaadir ka mid ah iyo ciidamada, ganacsatada, kulli inaan meel uga soo wada jeesano.
Caawa waxaan u soo baxnay shacabka Soomaaliyeed inay dareenkooda muujiyaan. Waxay diidan yihiin muddo kororsiga ayay diidan yihiin, waxay diidan yihiin extensionka, waxay diidan yihiin kalitaliska. Waxaan taagannahay xilligan la joogo Jiiro Wax Buudhan meesha la yidhaahdo. Qoladii dhehaysa Jiiro Wax Buudhan ma tegi kartiin, waxaan leenahay hadda waxaan taagannahay Jiiro Wax Buudhan aan taagannahay. Waa banaanbaxaynaa annagoo nabad ah. Waxaan tegaynaa Sanco, waxaan tegaynaa Siinaay, waxaan tegaynaa meel walba, waxaan tegaynaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daljirka Daahsoon.
Sidoo kale caawa wararku waxa ay sheegayaan in dibadbaxyo ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.